Gaaska cuntada lagu kariyo ayaa faa'iido badan u leh dadweynaha, ayagoo ay sheegaan dadka khubarada ah ee ku xeel dheer deegaanka in faa'iido kale oo u leeyahay. Laakiin dadka qaar ayaa ku doodayo in dhibaatooyin badan oo keenayo. Gaaskan ayaa ah mid la isku waafaqsan yahay in dhibaato uu keenayo, faa'iidana uu leeyahay. Maanta waxaan soo qaadan doonaa sidee looga badbaadi karaa gaaskan dhibaatadiisa, ama dab haddii uu ka kaco sideed uga badbaadi doontaa. Ilaahay ayaa wax badbaadiye. Qadaryare ayaa soo diyaariyey, codkana waa Axmed Salaad Kulane. 1, farahaaga qallaji hadday qoyan yihiin, kadib farta ku riix meesha lagu tusi doono. 2, ama buste ama shukumaan xoogaa qoyan ku duub. 3, kadibna bustaha ka qaad, xirna. Fiidhiyo soo socda oo waxyaabahaasoo dhan aad ku arki doontaan ayaa jiro, laakiin marka hore wuxuu ku dhihi doonaa farahaaga qallaji hadday qoyan yihiin, kadib farta ku riix meesha lagu tusaayo oo ninka soo duubay oo ku tusi doono. Fideoga waa luuqad Ingiriis, marka tusaalaha uu bixinayo ayaan kuu fasiri doonaa, waana sidaan qoraalka kaaga muuqato. 1, farahaaga qallaji hadday qoyan yihiin, kadib farta ku xir meesha lagu tusaayo. 2, ama buste ama shukumaan xoogaa qoyan ku duub. Fiidiyowgiina waa kan, daawasho wacan.
Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Mwaba Sambo from the Ghana Armed Forces Fire Service. I'm here to orientate you how to fight gas fire. This is well B fire. I just want to show you how best you can fight a gas cylinder in case there is some fire outbreak in your house. It's so simple. You need to be bold to do it. I need to bring some matches, and then I open the cylinder, and then I light it, and then there is fire. If this thing should happen in your house, the first thing that you have to do is be courageous. Never use water. For example, have a look at it. Never use water. Not even a bucket of water or a fire tender can off this. But you need to be bold. Dry your hand. Let your hand be dry. Let it be dry. Be bold. Just use your thumb finger. Go in front of the fire and just put a stop to it. And then you are gone. I'll go in for a second demonstration. I open the valve and then I on it. Like I said, this is where you close there's a fire. You just use your thumb, any of your finger, just straight on it, and then it's gone. Then another one, of course. Let me open. Let's say you are not bold enough to use your hand. The best way to do is to use your finger to stop it. But if you are not bold enough to do it, there is a second way. Have a look at it. Okay. Now, this is a wet cloth. A wet cloth, a very wet one. The best way is to use your hand, but if you cannot use your hand and maybe you are scared, you can just use this. So just look at this. And then it's off. Thank you very